Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada meel walba oad joogtaan. Waxaan rabnaa, waxaa la joogaa saacaddii calanka Soomaaliya 60 sano ka hor habeen saacaddii la suray baan joognaa. Daqiiqado yar baa ka dhiman, rubi baa ka dhiman. Run ahaantii caawa waa habeen farxadeed dhammaan ummadda muslimiinta ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ummadda Soomaalida meel walba ay joogto. Caawa waxay u tahay habeen taariikh gooni ah ku leh quluubta Soomaalida dhammaantood meel walba ay joogaan weeye. 60 sano ka hor yaa awowyadeen waxay diideen gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ahaa, oo qeybna ay ahayd, midna uu haystay gobollada waqooyiga Soomaaliya, midna uu haystay oo uu gumaysanayay gobollada koonfurta Soomaaliya. Run ahaantii gumaysi diidka Soomaalidu wuxuu soo maray heerar kala duwan. Ma ahayn dad la guumaysto ama dad guumaysi ogol Soomaalidu may aha, horeyna uma ahayn, haddana ma aha, mana ahaan doonto hadduu Allah awooda la idmo. Dee guumaysi bay diiday, iskana tuurtay heeryadii guumaystaha. Guumaystihii dhulka Soomaalida qaybsaday oo guud ahaan si intoodii badnayd laga kiciyey dhulkii ay haysteen Soomaalida. Calankan haddeer aan haysano oo caawa sanad guuradiisii 60aad loo dabaaldegayo, markii la taagay oo ay midoobeen, caawa aan taaganahay 1da Luulyo, oo ay midoobeen labadii gobol oo Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala haysteen, ay kala guumeysanayeen. Habeenkii la taagay, saacaddiisii la taagay, waxaa inooga dhiman daqiiqado yar baa inooga dhiman. Daqiiqadaha yar baan rabnaa marka inaan isa sii baraarujino, hadduu Allah awoodda la idmo. Run ahaantii qof iyo labana waan soo qabanaya. Waxaan laakiin rabaa keliya hambalyo inaan ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan iyo ummadda Soomaalida ee gobonimo udirarkii iyo awowyadeeni iyo taariikhdii hore ee calankan inoo dhiibay, xidigta shanta gees leh ee calankan inoo dhiibay, inaan iyagana dhahno Allah idiin naxariisto, oon iyagana u duceyno, dhammaanteen aan u duceyno iyagiina Kuwii nagu soo gaarsiiyey calankan iyo waddanka Soomaaliya oo nabad ah, calanka inoo taagay, dowladda inoo soo dhisay, dowladdii rayidka ahayd, shuruud la-aanna gobolladii ay kala guumeysanayeen Talyaani iyo Ingiriis shuruud la-aanna ay isugu yimaadeen habeenkan caawa ah, calankana laga taagay 6 saac markay ahayd oo hadda ay daqiiqado yar inooga dhiman yihiin. Alxamdulilah, Allahaas suurtageliyey inaan guushaa weyn gaarno ayaan u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan leeyahay intii ka soo usoo dagaalantay iyo intii usoo daadisay dhiigoodaba Allaha u naxariisto. Inta soo dhaawacantay ee dhaawaca ah, ilaalinta dalka iyo sharafta iyo diinta ummadda Soomaaliyeed inta u dhaawacantayna waxaan leenahay dhaawaciina Allah idiin sahlo, Allah idiin boogadhayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada dhammaantood meel walba ay joogaan, ciidamada Soomaaliyeed ee u taagan amniga iyo xasilinta iyo sugidda bulshadooda Soomaaliyeed, oo taagan xaalad walba oo Soomaaliya ay ku sugan tahay u taagan, xilliga roobowga oo biyihii iyo daadadku ay socdaan, xilliga kulaylaha, xilliga dabayluhu ay jiraan, xilli walba ciidamada Soomaaliyeed ee u dhabar adeygaya sugidda amniga bulshadooda iyo jiritaanka qarannimadooda iyo diintooda ayaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 1da Luuliyo, sanad guuradii 60aad ee maalinta ama habeenka xorriyadda. Run ahaantii wiigan oo dhan waxaan kusoo jirnay wiigii xorriyadda. Waxaan kaloon iyagana leeyahay hambalyo oo sanad guuradii 43aad ku jira walaalaheena Jabuuti, oo iyaguna 27kii ka xoroobay, oo maalinta xorriyadda 27ka Juun ay u tahay, oo sanad guuradii 43aad iyaguna ku jira, oo 27kii iyaguna ay ahayd maalintii xorriyadda walaalaha Jabuuti. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda muslimiinta ama ummadda Soomaaliyeed, Allah subxaana wa tacaala ayaa ina siiyey calanka buluuga ah, inaga dhaliyey dad Soomaali ah, inaga dhigay hal qowmiyad ku hadasha hal luuqad, diintooduna tahay diinta Islaamka 100%. Waxaan nahay hal jees marka lainoo eego wadamada xuduudda aan la leenahay. Haddaan eegno waddanka Ethiopia oo 120 milyan ah, Kenya oo iyaduna ku dhadhow oo aan malaynaya 60, 46 meelaha inta udhexaysa ay 50 adigu iyo 60 iyo something inta udhexaysa ah, inagoo ah 18 milyan ama 20 milyan, 120 milyan lama ay xuduudaheena ama hareeraheena ay yihiin wadamo ah oo aan haysanin khayraadka aynu haysano ee dihin, oo aan lahayn bad ay wax ka soo dejistaan, kuna xisaabtamaya inay Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo, Berbera, Saylac, dekedaha ama xeebaha Soomaaliya oo dhan inay iyagu leeyihiin ku xisaabtamaya, oo ku riyoonaya inay Muqdisho iyagu leeyihiin, Kismaayo iyagu leeyihiin, Boosaaso iyo Berbera iyagu ay leeyihiin. In aynu isu dhigno waa laga fiican yahay Soomaaliyay. Run ahaantii dadkaas qowmiyadaha ama waddan weynaha Ethiopia ee Soomaaliya jaarka ay yihiin, run ahaantii markii aad la sheekaysato bulshadooda ama dhalinyaradooda ama dadkooda, qof walba oo iyaga ka mid ah bulshadaas dariska inala ah markaad la sheekaysato ood weydiiso, wuxuu ku leeyahay Muqdisho anaa iska leh, Muqdisho anaa iskale, Kismaayo anaa iskale. Marka xaggee isqabqabsiga dhexdeena ah iyo isjiijiidka dhexdeena aha wax faa'iido ah oo uu leeyahay ma jirto. Waxaan qabaa in la sameeyo isu tanaasul iyo maxaa la yidhaahdaa isu dhibrin iyo iswalaaleysi. Soomaali waa horey ku kala tagtay anaa idhi iyo anaa gooyey. Soomaaliya waxay ku wada joogtaa walaalow iyo isu dhibrin iyo isu naxariis sad.
Dadka Soomaaliyeed waa dad inta dadka dunida dadyowga ugu wanaagsan bay ku jiraan. Wanaagoodana waxaa tusaale iyo daliil kuugu filan, muddo 30 sano ah dowlad ma haysanin ummadda Soomaaliyeed. Waa laga qaxay, waxaa dhacay dagaallo sokeeye oo aan loogu badheedhin. Si kastay u dhacaanba, dowladdii dhexe markay khadka ka baxday oo ay inaga duntay, gacmaha ummaddeena Soomaaliyeed ay ku duntay, 30 sano ku dhowaad waxay dalkeenu ahaa dowlad la'aan, dowlado yaryar oo TFG oo kumeel gaara oo aan iyaga laftirkoodu aan ka talinaynin guud ahaan Soomaaliya iyo waddanka aan ka talinaynin baa joogay. Waxaad u malaynaysaa dad 30 sano dowlad la'aan ahaa, haddana dhaqaalaha iyo ganacsigooduba ay ku jiraan kaalmaha hore kolka loo eego wadamada jaarkeena ah oo dowladahoodu qaarna ayna ka dumin, qaarna intay dumeen markiiba dib u yagleeshay, oo Ethiopia oo kaleete isku sanad ama labadii sano isku xogay baynu labada dowladood inaga kala dumeen, laakiin iyagu markiiba dowlad bay yagyeesheen oo ay samaysteen. Maalinkaa maanta oo aan taagannahay 30 sano kadib, ama kolkii loo eego maalinkii dowladdeenu inaga duntay, inagoo 30 sano dowlad la'aan ahayn baa waxaan kaga horeynaa dhinac walbaan kaga horeynaa, dhinaca teknolojiyaddan kaga horeynaa, dhinaca ganacsigaan kaga horeynaa, waxyaaba badan baynu kaga horeynaa. Allah subxaana watacaalana wuxuu inagu sii saacideynayaa oo inagu sii gargaarayaa isu dhibrinta iyo isu naxariisashada. Marka innaga dhexdeena isu naxariisano, Khaaliq samaawaadka toddoba samo korkooda inooga naxariisan. Waxyaabaha dadka dunida aan kaga fiicannahay waxaa weeye, qof walba oo Soomaali ah wuxuu sameeyaa oo walaalka ama aab iyo hooy ha wada dhalaan ama qaraaba ha ahaadaan, qof walba oo Soomaali oo dhiban ama waddanka gudihiisa jooga waxaa soo caawiya oo soo biilaya muddada 30-ka sano ah walaalaheeni Soomaaliyeed ee qurbaha aaday ee meelaha ka shaqeynaya, ka xamaalayay baa soo biilayay. Marka waxyaabahay kaga fiicannahay ummadda kaleeto ma jirto, qof 1000 shilin siinaya ma jiro. Innaga waa iscaawinaa. Maxaa la yihahdaa qowmiyadaha, maxaa la yihahdaa, dariskeena ah ama waddamada dariskeena ah yaa isu keen sheegay oo waxay dhahaan ummadda Soomaalida ah yaa wax bixisa, Soomaalida wax bixisa. Haddii aad tagto Hargeysa iyo Wajaale inta udhaxaysa, xaggan kaleetana inta udhaxaysa Jigjiga iyo inta udhaxaysa meesha la yiraahdo Boosaaso, qowmiyadaha Ethiopia degan ama waddanka Ethiopia dadka degan kolka laga reebo dee dadka Soomaalida ah isku jinsiga nahay ee Ethiopiaanka Ethiopia la degan kolka laga reebo, waxaad arkeysaa dad qowmiyadaha Ethiopia kala duwan oo Oromo, Xabashi, Canfar, qowmiyadaha dhan oo 86da qowmiyadood Ethiopia ku dhaqan oo Soomaaliya soo galaya una soo galaya inay ka dhex tuugsadaan, ka dhex shaqaystaan oo ay ka dhex xamaashaan. Run ahaantii magaalada Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo meelaha hadda ugu badan yihiin qowmiyadaha Ethiopia weeye, oo ay sida lixaad kale ay usoo galaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaalida ah, waxaa la taagan yahay 6dii saac markii la taagay calanka, 6dii saac oo gowa la taagan yahay. Waa maalinkii ama habeenkii ama saacaddii la taagay ee la suray calankeenan quruxda badan. Allah u naxariistee abwaanadii Soomaaliyeed, Abwaan Timacadde iyo abwaanadii kaleetaba ay gabayada badan ay usoo qaadeen. Sarreeyow manusqaamow siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasaar. Calankii bilnaa ee cawaalo ahaa habeenkii saacaddii la taagay baan joognaa. Calankeena quruxda san ee dunida calamaanteeda marka aada dhowrto, calamaanta dunida ugu sarreeyo ama ugu quruxsan yuu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo 1da Luuliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waa saacaddii calanka la saarayay. Hadduu Eebba idmo, waxaan leenahay Ha la isu hambaliyeeyo, hana laga qayb qaato horumarinta iyo nabadeynta iyo xasiloonida dalka. Waxaan leenahay calankeena Cawaale Allah inoo suurtageliyey inaynu soo gaarno sanad guuradiisii 60aad, innaga oo aan badankeenu hadda Soomaaliya dadka lagu qiyaaso 60, 70% waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro. 70% waxaa lagu sheegaa inay yihiin dhalinyaro. Marka iyadoo haddana sidaa ay tahay, dhalinyaronimadaas iyo dhalintaa aynu nahay inooma diideyso inaynu waddankeenana ka shaqeyno horumarintiisa iyo xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa, aan kala shaqeyno dhammaan cid allaale ciddii inaga support garaynaysa oo inagu caawinaysa inaan ka shaqeyno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa la joogaa saacaddii 6dii. Saacaddii calanka la saaray baan taagannahay. Calankeena Cawaale saacaddii la saaray buluuga baan taagannahay ee Soomaaliya markii ugu horreysay. Soomaaliya markii la yidhaahdo, markii u horreysay oo calan laga taago saacaddii baan taagannahay. Calankan Cawaale, calankan qurxoon ee bilan, saacaddii la taagay ayaan taagannahay. 6dii saac oo gow aan ku jirnaa ayaa la taagan yahay oo la dul taagan yahay. Insha Allah waxaan leenahay calanka awowyadeen iyo halgamayaashii Soomaaliyeed ay usoo halgameen saacaddii la taagay maadaama taagannahay, waxaan leenahay calankeena aynu wada ilaashano, aynu wada dhowrano. Soomaaliya Soomaali baa iskale, calankeedana wuu inaga dhexeeyaa. Shantaa xidigood, shantaa xidigta, shanta geeslaba ku taala. Waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, midnimada iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Ummadda bulshada Soomaaliyeed ha ka shaqeyso wada jirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii wax bulshada Soomaaliyeed ma jiro oo badan. Waxaan rajeynayaa wixii yaryaraa oo jirayna inay intaa kusoo koomi doonaan hadduu Allah awoodda la idmo, oo ay dib u heshiisiin laga wada shaqeyn doono dhammaan ummadda muslimiin, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaan leenahay hal qowmiyad, hal af, hal diin, hal wadan ayaynu nahay. Aan ka wada shaqeyno sidii waddankeena aan uga horumarin lahayn, ugana wada shaqeyn lahayn horumarka iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Innagu run ahaantii waxaan nahay hadda dhalinyaraan nahay. 70% waxaa lagu sheegaa inuu waddanka Soomaaliya dadkeedu yahay dhalinyaro. 70kaas hadday gacmaha isqabsadaan, wada jir iyo maxaa la yihahdaa isdhexgal iyo isfahan aynu la nimaadnana, waxaan rajeyneynaa oo aan baryo ahayn in aynu noqon doono waddan qani ah bay nahay, waddan Ka badiya wadamadii 30-ka sano aan burbursanayn soo dhisnaa in aan la dhaafayno yaan hubaa. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha iska daayaan waxyaabaha hoose oo guntooda ama maxaa la yidhaahdaa gomadahooda aan dhaafsanayn iyo xaafadaha hoose oo lagu fikirayo ha la iska dhaafo, ha loo fikiro kor iyo sidaan oola tartami lahayn dunida, sidaan oola tartami lahayn aan ka shaqeyno, sidaan oola tartami lahayn wadamada jaarka ah iyo wadamada hormaray. Run ahaantii waddanka Soomaaliya burbur lixaad leh oo dhinac walba ah yaynu galnay, burbur dhinac walba aynu galnay. Burburkaa aynu galnayna iskama imanina, gacmaheena aynu inagoo ku keensanay, innagaa la nimid, innagaana waddankeenii duminay, haddana innagaa dhisaynaa. Cid shisheeye ay nooma dhisayso, cid shisheeye oo waddan kale ka timaadayna inay noo dhisto lagama yaabo. Habeenkii xalay a tegay cidda ay wax ka duntay oo ay la rabo inay isku tashato oo isku tashi iyo tanaasul iyo walaalow intay is tiraahdo waddanka ay wada mideeyaan oo wada dhisaan oo horumarkiisa iyo horisocoshadiisa ay ka shaqeeyaan. Cidda la rabayo ma aha dad derisa ama dad ama African Union ha ahaato ama dunida kaleeto ha ahaato, cid dan oogu jirto Soomaaliya dhismaheeda oo dowlad ah, kuwa deriska iyo kuwa kaleetaba midna ma ay jirto. Waayo Soomaaliya waxay noqotay baddeeda iyo xeebaheeda dheer wax laga kaluumaysto, kaluumaysi sharci darra laga kaluumaysto, iyo waxaa laga dhigtay meel sunta iyo qashinka lagu soo qubaa laga dhigay. Wadamada dunida sun iyo qashin bay inoo keenaan, kuwa deriska ahna waxay ku xisaabtamayaan waxa la yidhaahda qayb iyo xukun bay ku xisaabtami doon ayay ku xisaabtamayaan inay Soomaaliya ay kala jarjaraan oo ay siday horey u qaybsadeen wadamadii gumaystayaasha ahaa oo labana ka mid saddex ka mid ahna ay laiska kiciyey, laba ka mid ahna ilaa hadda aysan ka kicin. Sidii yaa lagu wada xisaabtamaya inaynu ahaano muddo dowlad la'aan laynaga dhex shaqeeyo, kadibna la qaybsado oo wadamadan aan deriska nahay ay xeebaheena iyo dhulkeena iyo bad iyo berigeennaba ay ku kala darsadaan hadda inta ay haystaan. Run ahaantii taasina cid Soomaaliya oo ay dan oogu jirto ma ay jirto. Lama qaybsan karno dadyowgan dariskeena ah laftirkooda dowladahoodu inay dumaan inaga dan inooguma jirto, ama Kenya ama Ethiopia midna inay dunto dan inooguma jirto. Oo 120 milyan oo Ethiopian ah hadday laftirkooda dowladoodu hadda kacdoon iyo dhibaata ka jirto, hadday inagu soo qaxaan ma qaban karno mana awoodno. 120 milyan oo soo barabacay ama soo barakacay ma awoodno. Waxaan leenahay aynu samayno isu tanaasul. Iyo waxaan rabaa inaan si gooni ah aan halkan aan fariin yar oo gaaban u faro walaalaha Soomaaliyeed iyo reer Somaliland. Run ahaantii dhib badan baa bulshada Soomaaliyeed ka soo gaaray dowladdii dhexe, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Dhib badan baa ka soo gaadhay, ama dowladdii militariga ahayd intay xukuntay Soomaaliya dhib badan baa ka soo gaadhay. Dadkii dhibku ka soo gaaray baad qeyb ka haydeen oo aad ka mid aad ama aada ugu darnaydeen ama aad qeyb ka mid a aada haydeen. Run ahaantii dowladdaas dhibkii iyo waxay idiin geysatay dadyow badan baa loo geystay oo Soomaali ah. Dowladdii way duntay. Calaa iyo kulli xaal waxaa la dirirayay jabhado badan baa la diriraya oo hubaysan oo Soomaali ah oo cadowga Soomaaliya dabada saarayay oo ka soo dhex dagaalamayay ama isku soo dhex hubeynayay. Marka walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, run ahaantii madaxweyneyaashii Soomaaliya ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, intii ka dambeysay oo dhan mid walba cudurdaar yuu muujinayey, wuxuu muujinayey tanaasul ama wuxuu muujinayey wada hadal iyo sidii isfahan loogu sameyn lahaa. Waxaan leeyahay idinkana maalin bay idin seegtay, waxay ahayd inaad tidhaahdaan dowladda Soomaaliya markay duntay inaad tidhaahdaan baa idinla habboonayd, dowladdii annagaa dhisayna, maadaama ay koonfur gubanayso annagaa dhisayna intaad tidhaahdaan inaad dhistaan yaa habboonayd. Haddana wadahadallada socda ma xuma, Ee uu soo bilaabay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxadda wadahadaladii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhammaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilandna waan soo dhaweynayna, waxaana leenahay bulshada Soomaaliyeed waa walaalo, meel loo kala socdaana insha Allah ma jirto. Haddii xitaa la kala tegayo, waxaa lagu kala tegaya isufayoobi iyo walaaltinimo iyo Soomaaliya oo intay isku soo laabato, ciddii markaa baxaysa ama ciddii tegaysa inay si loo ogol yahay oo wada ogol ah inay ku tagto. Caadifadda iyo kacinta iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed walaalaha Somaliland ha iska daayaan. Run ahaantii dadka koonfur ka taga waa lagu dhibaa magaalada Hargeysa ama airportka markii laga sii gelayo. Run ahaantii waxaasna wax qabato ma aha. Qof Soomaali ah oo musaafir ah oo ama Hargeysa maraya ama bahalkii maraya in lagu dhibaateeyo ma ay habboona. Waxaan leeyahay ka koonfur imanaya ee reer waqooyi iyo ka Muqdisho ka tegaya ee tegaya maxaa la yidhahdaa Hargeysa, dadka shacabka haddaysan maamulkaba ahayn, maamulka waxay hayaay waa siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee ama dhakhtar u socota ama xaalad kaloo ama xaalad caafimaad u socota ama xaalad waxbarasho u socota, in aan la isdhibaataynin oo aan shacabka inaan dhibaataynin. Dhibaato inoogu filan intaa kala go' aha iyo isfahan waaga siyaasadda iyo saxaafadda inoogu filan. Waxaan leeyahay walaalaha waqooyi ee Somaliland aynu ka wada shaqayno, bal go-owgu ha inoo dambeeya, bal sidii isdhexgalka ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa howlaha kale oo ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto ama horumarinta ha noqoto, aan ka wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sareeyo munusqaamo siduu yahay aan eegnay ka nasiib kana saar calankii buluugga ahaa baan caawa habeenkii la taagay weeye. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda muslimiinta ah meel walba oo joogtaan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho run ahaantii caawa habeen farxad leh oo aada u farxad weyn weeye. Qolaba calankeedu caan weeye. Heestii calankan inoo shidaya wax yar kadib aan ku nasano bal heesta calanka. Calankee waa cayno, waa calankee waa cayno, naga ken waa cirko kalay
Aan caadna lahay
shaqay. Qolaba calankeedu waa cayno, inagana kan waa cirko kale.
Xidig yahay cadiwaad naaciidamise, xidig yahay cadiwaad naaciidamise, carada keliga aadaw curaday cadceeda sidii.
Waxaan rabaa inaan dhaho inaan hal iyo labo inaan soo qabto hadday suurtagal tahay, hal iyo labo qof inaan soo qabto hadday suurtagal noqoto oo inoo saamaxo farta soo taagta. Waxaan rabaa inaan iyagana xasuusiyo calankan.
Oo calankan innagaa iskale, Soomaali baa iskale, meel walba dunida ka joogta Soomaali baa iskale. Waxaan rabaa run ahaantii waxaan rabaa inaan shakhsiyaad walaalaha meesha ku jira wixii commenti ah ama meesha ku jira inaan iyagana aan wixii Alla iga waafajiyo inaan wax ka iraahdo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho inaan haysta calanka waxay noogu intaan waxay inta farta laga soo taaganayo 26-kii iyo maalintii midowga heestii calanka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay xorriyadda, maalintii xorriyadda iyo midowda Soomaaliya, 1da Luuliyo. Waxaan leeyahay bulshada Soomaalida meel walba joogtaan, hambalyo, hambalyo, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Run ahaantii Ilaaha inoo suurtageliyey inaynu xusno oo aynu soo gaarno sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii midowda iyo xorriyadda Soomaaliya, ee calankeenan buluuga ah ee quruxda san ee bilicda san ee dunida astaanta keli ah aynu ku leenahay. Dunida waxaan ku leenahay astaanta keli ah Soomaali markii la xusuus Soomaali la yidhaahdo oo Soomaaliya la yidhaahdo, astaanta koowaad qof walba oo dunida korkeeda saaran kusoo dhacaysa ay waxay tahay calanka buluuga ah oo bilicda qurxoon leh inaan leenahay calankaas yaa kusoo dhacaysa. Qof walba waxaa kusoo dhacaya markii Soomaali la sheegaba calankaas buluuga ah yaa kusoo dhacaya. Marka calankaas astaanta keliya aynu leenahay weeye, bilicdiisa iyo quruxdiisa run ahaantii qof walba inaga mid ah waa dareensan yahay, waana yaqaanaa. Duniduna caashiq badan baaba loo qabaa calankan. Dad badan baa calankan caashiq ku qaba, dad badan baa usoo geeriyooday, dad badan baa dhiig u huray, dad badan baa dhiig u huri doona. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed dhahno hambalyo, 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 hambalyo. Run ahaantii saacaddii calanka la saarayay waa lasoo waxaan moodnay hadda muddo dheer baan ku jirnay. Waxaan leenahay inta aan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo habeenkan habeenkiisa ama sanadkan sanadkiisa, inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo reyn reyn. Allah subxaana watacaala inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay mar walbaba aynu ka shaqeyno wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax walba oo aynu qof walba qofka kale Soomaaliga walaalkaa waxaad ku raaligelin karta ku raaligeli. Midaad gacan u qaadood gacan ku raaligeliso iyo midaad af iyo adinba aan isku raaligelino. Run ahaantii dadkii maanta dadkan Soomaaliyeed ee dhalinyarta la sheegaya 70% laleeyahay Soomaali wey, dadkii wax isu geystay midna anna qofaan wax u geystay oo Soomaaliya ama ay aan usoo geystay ma jiran. Anigana qof iisoo geystay oo dhalinyaro ah, anna qof dhalinyaro wax usoo geystay oo Soomaaliya, magaca Soomaaliya wax u geystay ma jirin. Isna qof wuxuu u geystay ma jirin, qof qof wuxuu u geystay ma jiro. 70% ee la sheegayo dhalinyarada Soomaaliya, run ahaantii waxaan qabaa inaan iscafino oo qof walba qofka kaleete uu cafiyo. Dadka wax isu geystay waxay ahaayeen dowladdii iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii awowyadeen ahaa bay ahaayeen iyo aabayaasheen. Run ahaantii waxaan qabaa maadaama 70% nahay, cududa waddanku ku faanayo ama ku hamiyeynayna ay dhalinyarta tahay, dhalinyaradu ha iska dayso tafaraaruqa, qabyaaladda iyo waxaan la halmaalo oo eexda iyo qurunka ah la iska daayo. Ha laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ha laga wada shaqeeyo meel walba oo ay tiim walba ama qolo walba meel walba ruux walba meeshuu joogo halkiisa ha kaga qayb qaato sidii horey loogu wada socon lahaa oo qof walba oo Soomaali ah oo xasiloonidiisa. Waxaan rabnaa inaan dhahno walaalaha, qof walba oo Soomaali ah, maadaama la yiri 70% waa dhalinyaro la leeyahay, waa 70% aan ka nahay dadka Soomaaliya ku nool. Waxaan nahay cududa ugu badan dhalinyaro markay nahay. Waxaynu nahay waddanku wuxuu ku dhaadanayo ama ku faanayo, mid ciidan noqday iyo mid macallin noqday iyo mid qaybaha kala duwan ee bulshadu adeegooda dadkii bixin lahaa baan nahay. Marka waxaan leenahay aynu noqono far keliya. Hore Soomaali hore bay ugu soo mahmaahday tiri far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aynu gooni gooni, maxaa la yihahdaa, haddaan gooni noqono oo aan kala noqono, maxaa la yihahdaa, qabiil qabiil ama qoys qoys aan noqono, wax faa'iido ah iyo wax dan inoogu jirtaa ma ay jirto. Dantu waxay inoogu jirtaa wadajirka iyo wada shaqaynta iyo isu tanaasulka. Waxaan leenahay Soomaaliya ha isu tanaasusho. Waxaan leenahay madaxda qaranka ee Soomaaliya iyagana maxaa la yidhaahdaa ha la yimaadaan xasilooni iyo siyaasad lagu jahaynayo ama lagu Lagu maamuli karo waddanka Soomaaliya hala yimaadaan iyaguna madaxda qaranka. Intaasaan usoo jeedinaya. Ma rabo inaan arrimaha siyaasadda ka hadlo oo aan ma jecli inaan hadda hal kulankan aan kaga hadlo arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadda waxay u taallaa, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiintay u taallaa, walow dee maanta keena mashaakilka ina haysta ay tahay keena yar iyo keena weyn ba ayn siyaasi wada noqonay. Ilmahayna 2 jirka, 4 jirka adugu markii la yirahdo ama 5 jirka waa siyaasi. Wuxuu ka waayo, maxaa la yidhahdaa, iskuulkii baynu siyaasaddii geynay, jaamacadii baynu siyaasadda geynay, meel walbaa siyaasadda la geeyay. Waxaan qabnaa, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ardayda iyo dhalinyarada iyo caruuraha dugsiyada iyo meelahaas goobaha siyaasadda ha laga daayo si arday fayow iyo ubax fayow ay u noqdaan. Waxaan leenahay Ilaahaygii inoo suurtageliyay inaan sanad guuradan 60aad ee kasoo wareegtay 1da Luuliya, maalintii labada ku midoobeen calanka buluuga ee sarreeyo munusqaamo lalahaa siduu yahay aan eegnay ka nasiib kana saar la yiri, laynoo saaray calankan buluuga ee horteena iyo gadaasheena oo ka babanayo. Waxaan leenahay calankanagiyo bibo cawaalow lulo oo dunida ka luloanu leenahay. Insha Allah waxaan leenahay intaynu sanadkan sanadkiisa kaleeta aynu ku gaarayno bashbash barwaaqa, Allah aynagu gaarsiiyo, inaguna aynu kasii shaqeyno waxyaaba badan oo wanaaga ay Soomaalidu qabatay oo ay bulshada Soomaaliyeed qabatay, oo ama iskaa wax isku qabsaa lagu qabto, oo meel walba ama state walba ama maamul goboleed walba waxbaa laga qabtay. Run ahaantii nidaamkan federaalka ahna waxa weeye nidaam isu keen ah oo aynaan, maxaa la yihahdaa, aynaan bilaash u qaadanin. Markii haddana dib loo fiiriyana faa'iidooyin badan buu qabaa. Waxaan leenahay nidaamka federalismkana aynu dhowrano, maxaa la yihahdaa, kan guudna aan dhowrano, inagoo ka guud eegayna oo gacanta midig ku hayna, aan kuwan kale stateyadana gacanta midig ama aan kula qabano ama gacanta bidig aan ku qabano. Run ahaantii stateyada Soomaaliya ka curtayna waxay run ahaantii yihiin bilow fiican. Shalay meel aan la haynin ama aan la joogin bay Soomaaliya joogtaa. Run ahaantii waxaan filayaa inaysan jirteen ama aan la soo gaarin haddaysan jirin stateyadan iyo maamul goboleedyada haddaysan jirin. Waxaan leenahay madaxda maamul goboleedyada uu ugu horeeyo oon hambalyo halkan ka leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, jir oo jooga baan leenahay dhammaantiin. Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda culus eed haysaan Allah idiin fududeeyaan leenahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka. Waxaan leenahay waxaad wadatiin guud ahaan kolkii la isku keenduwo madax qaran baa tihiin, oo ninba meeshiisu madax ka yahay oo madax qaran. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka waxaan leenahay boggiina burcad Allah isu mariyo, quluubtiinana Allah isu soo dhaweeyo. Xiqdiga xasteedka haddii ayna Allaha Soomaali oo dhan ha ka qabto. Habeenkaas saacaddaas saqda dhexa ah oo hadda calanka la saaray oo guud ahaan Soomaaliya meel walba laga saaray, tuulo iyo miyi iyo magaalaba laga saaray, ninna nin raadiyaha kala socday iyo nin maxaa la yihahdaa gurigiisa ka sudhay sidaydan oo kaleeto, nin aqalkiisaba ka sudhanaya iyo ninba meeshii doonuu ka xusaya. Waxaan leenahay iyo inta ila xusaysa iyo inta meelaha kale laifafka kaleba ka xusaysaba waan wada xusaynaa oo nin walba saasuu calanka ku saaray. Waxaan leenahay aan ka wada shaqeyno. Waxa ina deeqahay keliya waa midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed baa ina deeqa. Waxaan leenahay waxaan intaan kulankan habeenkan barakaysan habeenkiisa kale ee barakaysan intaynu gaari doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Iyo waxaan ku kala tegaynaa heesteenii hadda inoo shidnayd baan sii daynayaa. Waxaana leeyahay noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xidig yahay cadiwaad naciidamise, xidig yahay cadiwaad naciidamise,